Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Haddaan kaaga sheekeeyo noloshaydii iyo lifekaygii iyo wixii aan soo maray, waxa weeyaan walaalow, anigu waxaan ku dhashay meel oo baadiye ah. Markaas tuulo yar bay ahayd, laakiin iska baadiyahan waanu deganaan jirnay. Marka maasha Allah, aabahay Allaha u naxariisto. Aabahay markaa waa noolaa, hooyaday way noolay. Marka maasha Allah, alxamdulilah, marka labadiiba waa iga dhinteen. Marka waxa weeyaan, marka baadiyaha aabahay makhaayado ayuu wuxuu ku lahaan jiray meel Soomaaliya ka mida. Markuu ku lahaana makhaayadahaasaanu iska cuni jirnay, waxooda iska joogi jirnay. Hooyadayna waxay iska ahayd qof iyaduna, maasha Allah, Ilaahay ha u naxariisto, waxay ahayd qof iyaduna rajo iyo agoonnimo kusoo kortay oo aan walaal wiila aan lahayn. Waxa ay la dhalatay uun adigoo saddex afar gabdhood. Afartooda gabdhood marka mid keliya ayay isku bax ahaayeen, oo marka iyadoo yar bay hooyadeed laba gabdhood markay dhashay iyo toddoba wiil bay hooyadood dhimatay. Wiilashiina waa raaceen iyagoo yaryar. Waas Ilaahay baa kaxaystay labadooda. Marka aabahood baa islaan kala guursaday, adigu waxay u dhashay saddex gabdhood. Marka hooyaday bahdaa keliya ayay haysatay. Bahdaasina meel kale ayay naga deganaan jirtay oo magaalo kale oo weyn oo meel baadiyahaas iyaduna iska deganay, ismabay arki jirin. Alxamdulilah, adigu hooyaday maasha Allah, oday nin baa guursaday. Ninkii markuu guursadayna laba gabdhood iyo wiil baa u dhashay. Kabacdina waa laga dilay. Haddana adigu qof kale guursatay, laba gabdhood baa u dhashay, iyana way kala tageen. Adigu alxamdulilah, aabahay baa heshay. Aabahay marka halkaasahay meesha tuuladaas isagoo waxba haysano, isagana aabahayna Allah u naxariistee myself buu ahaa, keligii buu ahaa, madi buu ahaa isaguna. Sidaas sileeg isagana aabihii ayaa wuxuu guursaday islaan kale. Waxay u dhashay saddex wiil iyo laba gabdhood. Iyagu marka isaga marka maadaama uu keligii ahaa, meelahaasu iska aadi jiray oo cidna ma daryeeli jirin oo cidna ma eegan jirin. Marka baadiyihii markaan ku dhaldhalanay, ari badan, geel badan, wax badan baanu lahayn. Marka hooyada maasha Allah ciyaal badan ayay aabahay u dhaldhashay oo mataana ku jirjiraan. Marka baadiyaha anigoo yar ayaa baadiyaha la ii saaray. Aniga aabahay baan iskala joogi jiray, laakiin baadiyaha la ii saaray anigu. Marka alxamdulilah, maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa sameeyey ari badan badan, fara badan, fara badan ayaa dhaldhashay. Markuu dhaldhashayna arigii baa la raaciyey. 4 jir baan ahaa markaas iyo saddex iyo haaf meelaha, adigu wax yar baan ahaa. Arigii marka la raaciyey ayaa arigii guri yar oo aanu kasoo guurnay oo noo dhow oo arigii intuu ku batay baa layidhi xeradan waa ku yar tahaye, xero kalo weyn ha loo raadiyo. Gurigii baanu kasoo guurnay. Adigu arigii yaryaraa ee waxarihii yaryaraa, casarkii markay ahayd, aniga dhir baan iska burburinayay, nacnac meelahaas dhir duurkaasaan isaga dhex jiray, waayo baadiyuhu mana qadeeyaan mana quraacdaan. Maybe habeenkii unbaa in yaroo bariis cada la siiyaa iyo caano caano. Kabacdina dhirtaasaa la isaga noolyahay. Adigu dhirtii baan ku dhex jiray. Arigii yaryaraa intuu orday ayuu isla galabtii wuxuu ku yaacay gurigii aan kasoo goornay ee guriga ku dheganaa. Wuxuu ugu tegay baxa weerar la dhaho oo aan xoolaha xabad ka reebin. Waxaana yaryaraa markuu gurigii ugu tegay ayuu wuxuu ku leeyahay tuu qabtaba wuxuu ka jibiyaa qoorta, bab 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 bab. Adigu malaa 15 xabo iyo 20 waxay ahaayeen ma aqaan ayuu isu maray. Hadduu isu marayna wuxuu sameysay hooyadii, Allaha u naxariisto, Ilaahay naxariista jannaha u waraabiyo, janno firdowse Allaha geeye. Casarkii maqribkii markay ahayd bay arigii bay ii yeedhay: "Na heblaay, na heblaay, hee, ma haysaa? Aawe arigii?" Markaasaan ku iri: "Waa kan, qayb aan soo xareeyey." Okay, waa kan baan ku iri. Okay, iyadana ila gurigii bay tagtay. Waxay aragtay inuu arigii waxarihii yaryara ay dhammaadeen. Marka markay aragtay, tartiib bay ii yeedhay. "Kaali," bay igu tiri, "hoo timirta." Timirtan jeclaan jira. "Kaali," bay tiri, "hoo timirtan." Timirtiiba markaan siri saa u cun, saa u qabso oo ka qaado baa laygu dhigay. Waxaan ku leeyahay geed la yidhaahdo, waa garanayaa, jadeer, jadeer la dhaho, oo ula badan, ula badan, oo isagoo dhanba ul iska baxday ah ayaa layla kortegay.
Gacan bay igaga istaagtay, Allaha u naxariisto hooyaday, waxbana uma haysto. Gacan bay igaga istaagtay, labadeeda gamcood bay midna usha kusoo jebisaa, midna way igu dhammaysaa. Tan kale kusoo adigu geedkii baa laygu dhameeyey. Geedkii markii laygu dhameeyey, waa saa lay garaacayey, lay garaacayey, lay garaacayey, oo marna halkaas dhabarka ah laygaga dhufanayay, laab gacana laygaga taagnaa. Maybe waa suuxa ile. Markaan suuxay, hooyaday igamay qaadin halka, Ilaahay ha u naxariisto, igamay qaadin, way isaga kay tagtay. Aligeedii iyo waxeedii bay xaraysatay, aligeedii bay kaxaysatay. Aligii markay kaxaysatay oo iska seexdee baa bahal baa ii yimi. Marka kolley libaax ma ahayn ee waa bahal uun dee mala waraabe iyo dawaco ayaa ii timi. Habeen barkii baa waxaan dareemay wax qabow, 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 qabow oo jirkeyga adigu wax nacow aad u qabow baa soo dhacday. Bahalihiina waa i agtaagtaagan yihiin. Marka waxa meyd miyaa, waana iga baqayaan, waana i cuni waayeen, waa i urursadeen beesha bes. Markaasaan kacay. Markaan kacay, Ilaahaygii weynaa ee waaxidka ahaa calaf igumay lahayna, waa i cuni kari lahaa, waraabuu ahaa iyo dawacooyin. Baan cararay, baan kacay, waan qayliyey, waan cararay. Marka xaggii dadkii gurigii uma cararin, ilmo yaroo sasay baan ahaaye, meel kalan ooda saara. Meeshu waa baadiye, wax dhow, wax noo dhow ma jiro. Waxaad waana qaylinayaa, "Hooyoy, hooyoy, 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 hooyey," baan leeyahay. Markaasaan in badan markaan adigu ugu yaraan 45 daqiiqo camal aan cararaya baa Allihii weynaa ee waaxidka ahaa wuxuu igu soo saaray niman geel wata oo meel ku horoorinaya ba habeen barhkii. Markaasay ii yeedheen oo kuwiiba isoo qabtay. Kuwii markay isoo qabteena waxay dhaheen, "Maxaa, waa maxay ilmaha yaree qaawan ee meel walbana ushiiba igaga dhigtayoo dubkaa ka kacsano, anoo dhan waa halacsanay, halac bay ka kacay." Kabacdina nimankii bay soo qabto. Markaas xaggeed ka timi? Markaasaan ku iri, "Maaqaan, gurigeygii meeye?" Markaasaa way heeheebsadeen. "Aabahaa magacii?" "Aabahay hebel." Allah, Allah, Allah u naxariista, aabahay waa dhintay. Markaas, "Allah, Allah, waan garanaynaa, Allah, waan garanaynaa. War waa xaafadii halkaas." Labaa laygu soo daray oo yiri, "War waa gurigooda, waa halkaas, waa reerka halkaa ha degane oo ha loo geeyo." Waa habeen bar, waa soo dhawaadkii. Markaasay nimankii isoo kaxeeyeen, dalaq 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 dalaq, gurigayga baa lay hor keena. Aabbahay, Allaha u naxariistee, markaa waa maqnaa oo tuuladu maqnaa. Kabacdina, "Hooyo, hooyo, hooyo." Markaasay titi, "Ma noosha naa, ma noosha?" Waabay ilowdayba inay meesha iga soo qaado. Adigu aakhir nahaya, adigoo wadankii abaare iyo waxbaa ka dhacay. Kabacdi anigoo korkoo dhan iska kay buluq buluqsan yahay oo iska daandaamaya, waxaan ku leeyahay ayaanu waxa weeyaan waxaan waa adigu markii dambe aabbahay, Allaha u naxariista, waa dhintay, malaku qaflaa dilay. Waxaan ku leeyahay waanu qaxnay. Marka waxaanu gallay wadanka koonfurtaasaanu gallay. Koonfurtii markaanu gallayna wax yaryaroo aad u fara badbadan baanu ahayn. Marka gabdhihii hooyaday dhashay ee waaweynaa oo afarta ahaa ayaa labaa la qabay. Adigu labaa noo timi, waana la kaxeeyey, koonfurtaasaana la geeyey. Adigu dugsi qur-aan baana lagu dardaray oo waxaan ku leeyahay meesh baa iska joognay. Adigu haddana waa laga sii gudbo, waa soo koray. Markaan soo korayna, marka naxariis meeshani ma taalo. Waxa weeyaan meel la isrifayo, ciyaalku waa badan yihiin, aaba ma noola, wax safety oo wax alla cuno ma lama haysto. Gabadhaa walaashay uunbaa meel ka yara shaqaysa, taana ilmay haysataa iyaduna. Adigu islaantii iyo gabadhii waa isku yara kaceen. Haddana in yar markii la joogay, hooyaday waaba iska guurtay oo waxay aaday meelahaas la dhaho qaxootiga. Markii la sameeyey qaxootigaaba iska gashay. Aniga laakiin waa la iga tegey oo walaashay baa la iiga tegey. Adigu saddexdii gabdhood ee walaalahay magaalada deganaa baa la iiga tegey. Kabacdina Meeshii markii la iiga tegay, walaalahay way idilaan, waa idishaa. Marba mid baa lay dhahaa u adeeg, marba mid baa lay dhahaa ciyaalkeeda xambaar. Ciyaal iga aniga ay ila eg baa lay odhan jiray, maalin oo dhan dusha ku hay oo xambaarsanow. Markaasaa waxaan ku leeyahay waxba layma siiyo, waan cagacaddahay, raji agoon baanahay. Markaas hooyadiina way iska tagto, halkaasay iska aaday. Waxaan ku leeyahay saan isaga rafaadsanaa, isaga rafaadsanaa. Waagii dambe ayaa gabdhihii qaybi aan la joogay waa dhoofiynaa baa layiri. Bes aniga meeshii xaafadii ayaa la igaga guuray. Xaafadii markii la igaga guuray, meel aan aadayo male, meel aan aqaano male, hooyadii meelay jirto ma aqaano. Ayaan waxaan iska baxay. Marka waxaan iska aaday meel oo Soomaaliya lagu dabaaldegi jiro oo Octoobar meel dhihi jiray. Halkaasaa anigoo yar oo bac yar ku sitaa in yaroo marya ayaan iska istaagay. Adigu halkaasaan laba habeen baa halkaa iska seexseexday. Qashinka ayaa waxaasaan iska cuncuni jiray. Waxaan ku leeyahay maalintii dambe ayaan waxaan helay baabuur xagga u baxaaya baa la dhahay, halkaas oo socda. Hooyadiina waan maqlay, halkaas oo socda, halkaas oo socda. Markaasaan gaarigii iska raacay. Adigu alxamdulilah, saan usii rafaadayno, marba dhinac biyo noo qabsanayeenoo marba loosii balanbalayay. Adigu magaaladii baa la tegey. Magaalada haddii la tegayna waan baabaafinay, dadkii oo dhan baa isugu waa la ii helay hooyaday. Hooyaday baa si ula koray. Marka gabadh walaashay ayaa waxa joogtay oo iga weyn. Gabdho badan baa iga waaweynaa, laakiin tana noogu weyn oo markaa baxdayada. Adigu saddex gabdhoodaa iigu waaweynaa, mid baa marka guriga joogta. Taasi waa bahal laayaan ah, laayaan. Waxaan ku leeyahay mindi hadday hesho, malgacad hadday hesho, kab hadday hesho, wax allaala waxay aragtay ku saaraysaa. Waxaan ku leeyahay markaasaa waa gurigii baan tegey. Gurigii markaan tegey, waxay odhan jirtay anaa guriga xaaq, wax karkari, waxee sida biyaha soo dhaami, ciyaalka u qube. Waxaan ku leeyahay kelmad yar haddaan dallacana, waxaan ku leeyahay waxay iigu yeeri jirtay wax la yidhaahdo goolwade. Markaas adigu 7, 8 jir baan ahay markaa, waxoogay waan gargarnaya, 8 sano ayaa markaa jiray. Booliis bay iigu yeedhaa, askar bay iigu yeedhaa, goolwada la dhihi jiray. Way i kaxeeyaan, booliskaa la ii geeyaa. Booliska wuxuu dhahaa ilmahan yar ee qaawan ee dayacan ee timahayga waa raamaysteen, maxay tahay? Xageed ka timi? Aawa ciddaada? Ma aqaano, halkaas walaashii baa isoo xidhay. Waa ka askartu ma 7 jir iyo 8 jir bay xidhayaan, noor iska tag bay igu dhahaa. Marka laysoo daayay, xaggee aadan? Gurigii baan imaadaa. Halkiiba haddana waxaan ku leeyahay albaabka ii fadhiisataa, raashin bay iga dhaarisay horta inaan jaqab xabad canjeera inaan gurigaa ka cuno ayay iga dhaarisay. Xaafadahaas odhan jiray intaan marba meel istaago, koob shaaha isiiya, koob shaaha isiiya, koob shaah baa lay bixiya. Marka koob shaah doon, shaahaa keliya ee aan xaafadaha ka baryo ama gabdhaha yaree dhoocilahee ila facda ah aan ka barbaryo ayaan ku noolaan jiray. Hooyada Ilaahay ha u naxariisto, waxbay iska gadgadan jirtay, magaalooyinka waaweyn bay iska gashaa, halkaasay bilooyin bay iska maqnaataa, waxba ma oga. Halkaasaan ku rafaadsanay. Waxaan ku leeyahay adigu alxamdulilah waan koray. Adigu waxaan silicin ku kora, ku kora, ku koraba, 14 sano markaan jiray ayaan nin guursaday. Nin baan markaa guurna xaqiiqdii marka laga hadlo guurna ma aqoonin, waayo markaa waxaaba iga dhacdhacsanaa hooyaday iyo aabbahay inay midkaayaba qayb keensadayoo ay sida ay shirko u yihiinoo saa dad baa wax dhaldhala iyo waxaas maan aqooninoo dee dadkan ilbaxay ee adduunka ahaa lama ahayne, dad iska dhiga dhiga xidhan baa lahaa. Markaasaana la qurux badnaa. Marka oday weyn oo laba naagood qaba oo tuna furay oo ugu haysta 11 ciyaalo haysta ayaan maalin maalmaha ka mida baan xaafadii markii lay dhibay, lay dhibay, lay dhibay, lay dhibay baan xaafadooda aaday. Odaygu meel buu ka shaqeeyaa bes. Markaasa waxaan ku yidhi isku fahmi labaan, adeeroo shaqa isi. Okay, ma shaqan ku siiya? Haa, ina keen buu igu yidhi. Meel buu i geeyey, wuxuu igu yidhi baaldiga biyaha qaad, laba galaasyadaa ku dhex rid, dadkaa shaqaynaya warwaraabi oo biyaha u geegee. Adigu bishii oo dhan waxaan qaadan jiray ma 75 oo lacag Soomaali ah, oo markaana u dhigantay baan ku iri dee mala ugu yaraan $300, $400.
Dhoocishii yarayd waxaan ku leeyahay, aduu lacagteeda saska cunaa, hooyaday u gee, walaalahay siisii, waxba kuma qabsado. Halkaasaan laakiin ka xamaasha. Adigu waxoogay markaan adigu 5, 14 iyo bar markaan jiray, odaygii ayaa shukaansi igu bilaabay. Islaantiisa ma joogin, ta kalena meel kale jirtay, laakiin waxaa la joogay dhowr ciyaala, lix ciyaala oo uu dhalay oo kurkuray oo iskuule iyo dugsi quraamiya dhigata. Kuwaasaan ku dhex jira. Markaan shaqada ka imaadana jikadan baan galaa, iyaga waxu diyaariya, dharkooda dhaq, waxooda waxee dhar kale habee. Waxaan ku leeyahay gabadh yar aad u xoog furana waan ahaa. Adigu alxamdulilah, maalintii dambe ayuu wuxuu igu yidhi inaan ku guursadaan rabaa oo aan meel ku dejiyo. Haye baan ku iri. Waa lay kaxeeyey, tuulaa la igeeyey. Aabbahay ma noole, walaal iga weyn oo wiilahoo markaa meesha joogay ma jirin, ma aqaani. Adigu waa lay kaxeeyey, wadaadaa la ii geeyey, waa lay meheriyey. Nin baa kafiil iga noqday. Adigu waa lay meheriyey. Markii la meheriyey, odaygii gurigii waa iga kaxeeyey, guri yar oo kale oo meel magaalo yar oo kale ku yaala ayuu igeeyey. Wuxuu igu yidhi, naagtu yay ogaanin, ciyaalku yay ku ogaanin, halkaa iska joog. Waxaan ku leeyahay halkii baan iska joogay, alxamdulilah. Halkiibuu iigu iman jiray oo marmar buu iman jiray, badanaaba dee shaqaalna wuu ahaa, ciyaalna waa hayay. Marka waxoogayna marka adigu waa iman jiray. Maalintii dambe aniga oo xaamil ah ayuunbaa oo soo dhow dhow ayaa gabadhii islaantii ilmahan dhashay ayaa timi. Islaantii waxay maqashay gabadh yar oo 10 jir ah ayuu qabaa ninkii oo uur u leh. Habartii way oroday. Waxaan ku leeyahay balaayadii la sameynaya, sixirka ahaa iyo jinnigii baa la keenay. Maalin bay ii timi iyadoo ordaysa, ii waran, way isalaamtay. Hadday isalaamtayna waxaan ku leeyahay waaba gariirayba. Wax si aan noqday aynoo ma garanaynin. Adigu alxamdulilah waan fiicnaaday. Odaygaygiina i jeclaa ee wax ii keeni jiray ee ii soo qaraabi jiray ee waxaan ku leeyahay ii iman jiray, urisaa la ii saaray. Uriso waxaa soo uraya horta ma adigaa baa leydhahay, xaamilla waanahay. Warqadaydii waana ku furay buu igu yidhi, macal salaam. Islaantiisii buu iska aaday. Waxaan ku leeyahay waan iska rafaaday, meeshii baan iska joogay. Hooya iima joogo, cid iima joogto, ehel iima joogo meeshii. Adigu alxamdulilah, maalintii dambe ayaa hooyaday ayaa loo sheegay, Allah u naxariisto, inaan ninkii kala tagnay oo halkaa ku rafaadsanay. Markaase waxay ayay ii timi, ila waa waalid, waa wax dhalay. Markaana magaalada alaabay keensatay. Markaasay ii timi. Adigu intii aan foolinayay 7 beri baan foolinayay. Meeshaan dhakhtar ma lahayn, waxba ma lahayn. Adigu waxaan rafaadaba, Ilaahaygi weyna waaxidka ahaa irsaaqad ayuu isiiyey. Waxaan ku leeyahay hooyadii maa habeenkaan foolinayay waxay tidhaahdaa, isku dhimo, ilaah waa isku dhimataa, ilaah waa isku dhimataa. Salaad ayay korkayga ku haysatay, laakiin ma aan dhimanin. Adigu alxamdulilah waan soo koray, waan iska joogay meeshaydii baan iska joogay. Hooyaday waxay isiisay malaha, alxamdulilah, wax allaale waxay isiisay iyo waxay ii qabatay ma jiro. Way iska noqotay danaheed. Markaan umulay oo ay 2-3 maalmood meelaha ila joogtay baa iga noqotay oo waddankeedii bay aaday. Waddankeedii hadday aaday, anigii sheekadii waa igu qadhaadhaatay. Meelaan aadiyo male, meelaan ka shaqaysta male, meelaan wax aadiyo male. Ilmahayga yaraa naaska mooyaane wax kalan siin kara ma laha. Adigu waan iska rafaaday. Markaasun baan waxaan isiri waan tuugsan jiray. Marka xaafadda ii dhow dhow maa, xaafadaha shishe intaan tago oo ilmaha yar dhabta saarto, anoo umul ku jira oo 40kii ka bixin, ayaan indhaha intaan qarsado ayaan tuugsan jiray. Qof xabad muuse isiiya, qof galley isiiya, qof hal shilin yar oo Soomaaliya isiiya, waxaasan iska soo tuugsan jiray, waa isaga iman jiray. Adigoo alxamdulilah, adigu meeshii hal sano meelaha markan ku noolaa ayaa waxaan isiri iska bax. Maya, waan joogay, way maasha Allah, maa qalad male, waan iska sii joogay meeshaydii, waayo halkaanaan meelaan aadana ma garanaynin. 2 sano ayaan meeshaydii alxamdulilah iska joogay, iska tuugtuugsan jiray, iska silci jiray. Waxaan ku leeyahay habartii wixii ay i gaadhsiisay ayaa haddana waxa iigu sii darnaa oo kaleeto, iyaduna gabadh walaashaya iyaduna bala igu samaysay, iyaduna inkaar qabta waxaasoo kale. Markaasaaban anigoo dhanba hawadiiba ka baxay, hawadii iyo adduunkii iyo bini'aadankiiba. Waxaan ku leeyahay taasi waa sheeko kale.
Marka meeshii saan u joogay, u joogay, u joogay, nin kale iska guursaday. Ninkii kale markaan guursaday ayuu markaan mehersado laba dhowr maalmood isqabnay ayaa dad maqleen. Markaasaa waxaa lagu yidhi ninku TB buu qabaa. Aduu bil meelahaasaan isqabnay, waana xaqiiqdii TB-na waa qabay markaas. Aniga markan baan gadaal ka ogaanay ninka TB-ba qabay, guursatay, TB-duu kugu daaranaya hayaa hayaa. Allihii weynaa ee waaxidka ahaa, ninkaana Ilaahaygii weynaa waaxidka, Ilaahay baa israaqada bixiya. Uur baan yeeshay, adoo uur leh oo wax yar oo malaa dhowr bil iyo adigu badh meelahaas ayuunbaa ninkii waxaan ku yidhi, "Walaal, haddaad TB qabtid dee haydiline, walaal, orod isaga kayta." Kiina waa iska tegi, waa iska fura. Halkiiba haddana waxay noqotay rafaad kale. Kiina waddankiiba waa ka dhoofayo, waxaaba iska galay wadanadaa kale. Kii wiil ilmahan dhalay waa joogaa, laakiin ma tegi karo, igumaba soo dhacayso, waaba layga madoobeeyeyba, madow caadiyaa la iga saaray. Iguma soo dhacdo in aan u tago oo aan ilmihiisa wax uu siiyo. Aduu tii ilmihii kalena waa kan waa soo biiray. Haddaba wareerkii hor lahaa, aniga oo markaa umulay oo 40-kii markaan ka baxay, ay dad islaameed baa, Ilaahay u naxariista, islaamo iisoo qaadhaamay, wax iisoo ururiyey, wax yar ii keenkeenay, galley iyo xabada timir iyo waxbay ii keenkeeneen. Waxaan ku leeyahay ayaan markii 40-kii aan ka baxay ayaan baxay, gaari baan iska raacay. Hooyadii halkii aan ku ogaa ayaan u tegey. Halkii markaan tegey, albaabkii markaan garaacay oo hooyadii la ii geeyey, waxaa iga furtay gabadh yar oo walaashaya. Alla waa hebla, alla waa hebla, alla waa hebla. Kii yaraana waa jiidanayaa, kii yaraana dhabta maa ku sitaa. Qof aan dee waxaan ku leeyahay daryeel haysan oo wax wuxuu cuno haysan oo dee ilmo yar haddana ah. Mabaante cunugeyga ugu horreeyay 1 sano malaa 9 bilood adigoo san waxaanan jiray marka aduu bishii shan ahaa 15 iyo haaf markaan jiray ilmahayga yar waaban haystay. Kan kalena waxaan kama weyne, anigoo dhanba 17 jir ma gaadhay. Adigu waa iska rafaaday. Marka waxaan ku leeyahay meeshii baan iska tegay. Albaabkii marka layga furay, saanaa la ii fiiriyey. Hooyaday, maasha Allah, Allah u naxariistay, jikada ku jirto raashin karsanaysaan u tegay. "Hooyo," candhuuf baa laygu tufay, "Naabax," baa laygu yiri, "ka saara albaabka." Waa maqrib. Albaabkii baa layga xidhay, waa laysoo tuqantuqeeyey, albaabkii ayaa layga xidhay. Albaabkii ayaa guriga waxaa deglan oo iskale wiilal iyada ay hooyadii, Allah u naxariistay, ay family yihiin oo maxaa la dhahaye jaamacada dhigta, qayb dhaqaatiira ayaa degan marka guriga oo iskale, iyagu ijaar bay ugu jiraan. Markaan meeshii imi ayay albaabkii markii waa maqribkii layga xidhay, waan iska baxay. Jardiin guri irid banaana oo guryaha ay degan yihiin ah oo irid banaan ah baan wiil ilmihii yaraana hoos seexiyey, gabadhii yareedna umul baanahay, halkaasaan ku haystay. Roob baa imaaday, waxaan ka hogsado male. Roobkii waa igu daatay, ilmi qaaq qaaq, kii weyna waa gaajooday, naaska ma jaqaayo, waxaan siiya male. Wuu qayliye, wuu qayliye, albaabka la igama furin. 1-dii habeennimo markay ahayd oo halkii aan fadhiyo oo aan meela u dhaqaaqo male, magaaladu waa weyn tahay, ma garanayo. Markaasaan ayaa iigu horreysay, markaasaan rafaaday ay oo qoyanahay ayaa wiilashii guriga deganaa mid ka mid ah oo shaleemo ka soo baxay ayaa albaabka soo galay. Albaabka iri banaanka ayuu ka soo gelayay. Markaasu wuxuu igu yidhi, "Yaa waay qofka meesha fadhiya?" Markaasaan ku idhi, "Waa aniga." Markaasuu, "Xageed ka timi?" Markaasaan ku idhi, "Albaabkan baa la iga soo saaray, galabtaan imi, hooyaday waa halkan bay ku jirtaa, heblaa la dhahaa, iyo walaalaha iyo wixii oo dhan waa la isoo eriyey, halkanaan iska fadhiya." "Haa, oo xageed ka timi?" "Mee halkaasaan ka imi." Bes markaasuu ilmihii ii qaaday, albaabkiigu furay, wuxuu ii soo gal. Waxaan ku idhi albaabkii gurigiisa irid banaankaas qolkiibuu na siiyey, sariirtiibu, ilmihiibu dharkii de wax lagu bedelmaayo, go-yaal iyo maxaa la dhahaye shaatiyaal uu isagu lahaa iyo baan ciyaalkii ku duuduubay, dharkii qoqoyana aan ku wadhwadhay. Waagii markuu beriyey ayaa hooyada, Allahu naxariistay, soo kacday. Anna qolkan ku jira. Markaasaa albaabkii gudaha Iyo gudaha iyo ay wuxuu isku lahaa irid banaan iyo gudahana waa la iskaga geli jiray. Baan soo gala, ilmihii yaraaba qaaqaaqaaqday gaajo ilaa iyo xalay, ilaa iyo waqtiga ilmihi yaroo 2 jir aan waxba cun oo naas shaqe wax adigu marka 2 sano iyo bar meelahaas u jira. Adigu alxamdulilah waa soo gal, wuu soo ilmihii yaraba soo waa soo baxay banaan. Waxaan usoo galay jikadii baan soo galay. Waxaan ku yidhi, "Waxaa cunana siiya." Waa la iiga dhaaftay inaan waxa cuno la isiiyo. Sheekada imanka intaas ayaa ku joojinaya. Qaybta dambena insha Allah ayaan kuusoo gudbinaya. Khayr baan ku rajeeya.